Haddaynu ku horeyno baxriga u horeeyo loo yaqaano Baxru Tawiil, baxrigaasi waa badaha Carbeed ka ugu muhiimsan, gabayada Carbeed badankooduna ay ku socdaan, ilaa culimmada qaar ay yidhaahdeen thuluthu ashcaari alcarab ayaa ku socda gabayada Carbeed. Saddex marka loo qaybiyo meel ayaa ku socota baxrigaas. Baxrigaas wuxuu ku yimaadaa facuulun mafaaciilun oo 8 jeer ah: Facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun. Waxaa daabit looga dhigaa sida caanka tawiilun lahu duuna albuxuuri fadaa'ilu ama bayna albuxuuri fadaa'ilu, tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciluun. Qaabab kalena Soomaalida way u qaadaa oo kala duwan. Waxaa ka mid ah tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu, facuulun mafaacilun, facuulun mafaaciluun. Gabayada ku socda caanka waxaa ka mid a saddex ka mida mucallaqaadka casharada ah, oo mucallaqatu Mriil Qays Alkindi iyo mucallaqatu Tarafat ibn Alcabdi ninka loo yaqaano iyo mucallaqatu Zuhayr ibn Abi Sulma. Saddexdaasiba waxay ku socdaan baxrigan iyo gabayo kaloo fara badanoo dawaawiinta Carbeed laga helayo. Haddaynu mucallaqada Imrulqays waxoogaa ka soo qaadanno, wuxuu Imrulqays uu yidhi: Qifanabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna dakhuli faxawmali fatudixa falmiqraati lam yacfur asmuha lima nasajatha min januubin washamali ترى باعر الأرآم في عارصاتها وقيعانها كأنه حب فلفلي. Baxrigaasi markaa waa buxuurta ka ugu muhiimsan weeye. Xagga gabayada cilmigaana ka ugu caansane ku socda waxaa ka mid a Ashaatibiya, waxaa ka mid a Xaa'iyat bni Abi Daawuud Asijistaani iyo kuwo kale oo badan ayaa ku soconaya.